الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. إن شاء الله waxaynu kormari doonaa casharadana soo socda in la maqlayana waa rajeynayaa. 40kan xadiid 40 xadiid uu soo arooriyey nin la yidhahdo Yuusuf bin Ismaaciil Annabhaani oo geeriyooday taariikhdu marka ahayd 1350 hijrada nabiga sala allahu alayh wasalam. 40ka xadiid oo ku saabsan akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, qofku inuu barto qaybo badan oo ka mid ah waxyaabihii wanaagsanaa ee nabiga lala soo diray sala allahu alayh alih wasalam. Oo waxaynu ognahay nabigu inuu yidhi: innamaa bucithtu liyutamima saalixa alakhlaaqi ama makaarima alakhlaaq. Akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro ayaa la ila soo diray, sidaas ayuu yihi nabigu sala allahu alayh alih wasalam. Saas darteed bay culimmadeennu kutub badan ka qoreen makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan kutub badan baa laga qoray, ama kitaab weyn oo la qoray gudihii qeyb ha loo gaar yeelo ama kitaab gaaraba ha laga qoro. Sidoo kale waxay ka qoreen akhlaaqda xune in la iska ilaaliyo ay tahay, maadaama tii wanaagsaneed qofka loo sheegay, ta xunna in loo caddeeyo looga digo. A'imadii hore ee xilligii quruuntii hore waxaa ka mid ahaa ee saddexdii qarni u horreysay qayb ka soo gaaray nin la yidhaahdo Kharaa'iti. Laba kitaab buu leeyahay, kitaab Makaarim alakhlaaq iyo kitaab Masaawi alakhlaaq la yidhahdo, labada buu leeyahay. Waxaa lamida nin isagana soo gaaray isagoo Abulqaasim Atabaraani, Suleymaan ibni Axmed la yidhaahdo, isna kitaab wuxuu leeyahay Makaarim alakhlaaq. Intaba way daabacan yihiin oo suuqa way yaallaan. Kutubta dhammaan targhiib iyo tarhiib ka sheekaysana, ama Abulqaasim Alasbahaani hore ha noqdo ama ilaa raggii dambe Abu Cabdillaahi Dahabi ha noqdo iyo raggii kaleba, markii waxa sharcigu dadka jeclaysiiye wuxuu sharcigu dadka uga digay laga hadlayo, iyagana dhammaan qaybo badan baa lagaga hadlaa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Akhlaaqda iyo dhaqanka iyo dabeecadda wanaagsan oo erey leh, oo wax fal dhaqan ahaan loo sameeyo leh, oo wax qolfa qalbigiisa inay ku jirto oo xubnihiisa iyo dhaqankiisa saamaysa leh, ayaynu tusaalayo ka arki doonaa insha allahu tacaala. 40ka xadiid inta badan xadiid weliba qeyb buu xoogga saarayaa, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsana buu xoogga saarayaa. Xadiidka u horreeya waa xadiidka Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu wa ardaah, in nabigu yidhi sala allahu alayh alih wasalam: calaykum bisidq. Xadiidka horreeya wuxuu ka hadlayaa wanaagga ay leedahay runtu iyo ajirka laga helayo aakhare, meesha wanaagsan ee lagu tegayo, iyo beentu dhibka iyo dembiga ay leedahay. Marka nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi buu leeyahay: calaykum bisidqi fa ina sidqa yahdi ila albiri, ilaa aakhirka xadiidka. Calaykum bisidqi, laazima oo joogto ka dhiga daa'ima, bisidqi runta, runta ku ekaadoo laazima, runta inaad sheegto ku dadaal. Runta inaan sheego haddaan ku dadaalo maxaan leeyahay? Fa ina sidqa yahdi ila albiri, runtoo la sheegaayay qofka waxay gaarsiisaa inuu dadka baariyiinta iyo abraarta la yidhaahdo uu ka mid noqdo. Birigaas darajada lagu gaarayo sida uu yahay qur-aankaa lagu sheegayo: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waalnabiyiin wa aata almaala calaa xubihi dawi lqurba walyataama walmasaakiina wabna asabiili wasaa'iliina wafi riqaabi.
Wa aqaamuu salaata wa aatu zakaata waalmuufuuna bicahdi. Dadkaasaa darajatulbiriga gaadhay qiimaha badan, intaasoo tilmaanoo wanaagsan leh. Hadaad runta ku dadaasho dadkaasaad ka mid noqon. Dadka haddaad ka mid noqotana aakhare jannaad geli. Waina albira, biriga iyo darajadaasoo la gaarana, yahdi ila aljanna, jannuu ku gaarsiinaya oo jannaad ku tegaysaa. Wamaa yazaalu arajulu, ninku ama qofku kama ma daayo, yasduqu inuu run sheegayo, wayataxara sidqa, runtana ku dadaalayo. Run buu sheegayaa, wuxuu sheegayaana waa iska hubsadaayoo run inuu noqdo ku dadaalayaa intii karaankiisa ah. Maca daalika way dhici kartaa marmar inay been u dhuumato. Xataa yuktaba cinda Allaahi, ilaahay agtiisa ilaa laga qoro, laga diiwaangeliyo dadaalkii badnaa dartii, sidiiqan, darajada sidiiqiintu u dallacayaa. Haddaad runta sheegto kuna dadaasho intii karaankaaga ood waddo ood daa'imta arrintaas, darajada abraartu way kala duwan tahay. Ina alabraara lafii naciimin haddii la yidhi jannay galayaan, jannadu darajaad bay leedahay. Dadka abraarta ee baariyiinta rabbi ahna way kala darajo wen yihiin. Ambiyada ugu darajo weyn, sidiiqiinta ku xiga. Saa darteed buu wuxuu yidhi xataa yuktaba cinda allah, ilahay agtiisa waxaa lagu qorayaa oo lagu darayaa sidiiqan inuu yahay. Dadka darajada sidiiqiinta ah, ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina la yidhi, darajada ambiyada ku xigta waayo. Waana kuwa salaad kasta faatixada aan ilaahay ku barino, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwa ugu darajo sarreeyay ka mid yihiin. Marka darajadaas alla agtiisa lagu gaaraa, wanaaggaasay dhexashiisaa, adduunkana magac iyo sharaf bay qofka u yeeshaa. Qofku markuu runta sheego, wixii uu sheegay niyaddiisu way ku degan tahayoo walwal iyo cabsi ma qabo, ama wax kaa daba yimaadaa ma laha adduunka intuu joogo, amaad kashifantaa ma laha, amaad ku ceebowdaa ma laha, amaa lagugu ogaadaa ma laha, ama warkii wax ka daba yimaadaa ma laha. Laakiin been haddaad sheegto intaba way ku daba socotaa. Dembi aakhare intaan la gaarin shaki badan baa kugu jira. Aakharana xaggay ku geysaa? Wa iyaakum, iska ilaaliya, walkadiba, beenta iska ilaaliya. Fa ina alkadib, beentu, yahdii ila alfujuuri, faajirnimu kuha ku gaadhsiiyaayoo ku dhaxalsiiyaa. Beenta haddaad sheegto, beenta dadka ina alfujaara la yidhi baad ka mid noqon, kuwa dembiyada waaweyn galay, ilaahay ka fogaaday, eedda iyo dembiga weyn rabbi agtiisa ka galee loo haysto. Wa ina alfujuura, dembigaa weynina, yahdi ila naari, naar buu ku gaadhsiinayaa, oo dembi baa naar lagu galaa. Markii Mucaad uu nabiga weydiiyey ee uu yidhi kufa calayka lisaanaka, carabkaaga ka adkow, waa ka yidhi ma naloo qabanayaa afka waxaanu ka sheegnay? Nabiguna waa kii ugu jawaabay wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw qaala calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Afkooda dembi ay galeen baa naar lagu galaa. Naarta dadka galana waxaa la dhihi doonaa jazaan bimaa kaanuu yagsibuun, waxay samaynayeen abaalkeedii waayo. Saa darteed sida runta abaalkeedu janno u ahaa, naarta abaalkeeduna, beenta abaalkeeduna waa naar. Wamaa yazaalu rajulu yakdibu, qofku ma daynayo inuu been sheegayo, wayataxara alkadiba, beentana ku dadaalayo, xataa yuktaba, ilaa laga qoro, cinda Allaahi, agtiisa ilaahay, kadaaban, beenaale. Dadka agtoodana dee beenaalaad noqon. Qofka markii sidiiq la qoro, qofna kadaab beenaalo la qoro, waxay noqonayaan kuwii nabigu mar kale yidhi sala alla alay wasalam, qof ilaahay jeclaaday ee qof ilaahay nacay bay noqonayaan. Qofka ilaahay jeclaaday malaa'ig Jibriil buu u sheegaayo, ilaahay waan jeclahaye jeclow buu yidhaahdaa, waa jeclaaday. Jibriilna malaa'igtuu la hadlaa, wuxuu yidhi hebel ilaahay baa jecele jeclaada, way jeclaanayaan. Kadibna jacaylkiisii baa dhulka loo soo dejinayaa oo khalqigii wanaagsanaa baa la jeclaysiinayaa. Beentuna waa dhinaca kaleo, dee ilaahay baa nacaya, Jibriil buu u sheegayaa, Jibriilna malaa'igtuu u sheegayaa, dhulkana waxaa loo keenayaa nac. Sadeer beentoo lagu dadaalana waxaa ka mid ah inaadan u fiirsanin waxaad sheegayso. Soomaalidu waxay yidhahdaan been waa waraan loo fiirsan bay yidhahdeen, ama aan la hubsan, hadal aadan iska hubsan, beentaad u qasado aad u qasadayba.
Adaa ku talagalay ama sameeyey. Beenta sida khaladkaa kugu soo gashaay waa war intaad maqashay adoon hubsanin aad sii sheegtay wey. Saa darteed bu xadiidku wuxuu aha kafaa bilmari kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Qofka beenaalanimo waxaa ugu filan wixii dhegtiisu ay maqashaba afkiisa inuu ka sii baxo. Dadku hadday saa kugu bartaanna in allaale ciddii been rabtay inay qaybiso aday dhegtaada u sheegi si adigu aada u sii sheegto. Dadkuna saasaa lalahaa kaa yeeli maayaane beenta yaa sheegay, hebelaa sheegay, heblaayaa sheegtay unbaa lagu dhihi. Marka dambe waxaad noqon kuwa loo bixiyey hebel warkiisa war baa lagu sugaa, manaa warkiisa lama qaatee war baa lagu sugaa. Waxaad noqon haddaad markhaati irbad markhaati ka noqoto beenaa lagu yaqaanaayo markhaatigiisa lama qabto in kan waxba lagama dhagaysto, hadalkiisu dabaysha raaci waayo, beenlow wey. In beenlow lagugu bartay ee qof beenaalaana nasiib darro wey. Laakiin hadda waxaan joognaa waqtiyo qaarkood oo beentana lagu tartamo. Maalin baa loo sameeyey adduunka tagtay kowdeeda, maalin baa adduunka loo astaameeyey. Dabcan dad beenta raadiyo iyo taxaral kadibana way jiraan. Laba ninoo nolol ku ogahay oon arday wada ahaan jirnay, ninna Yurub baan ku ogahay, ninna maalinkii ugu dambeysay dhowr bilood ka hor Nairobi baan ku arkay. Baan waa anagoo ardaya boarding ku jiraan tartan siinay hebel hebel yaa been badan. Maana baashay sheegayaan faraheeda ba intaan fadhiisanay baa lagu murmay hebel baa been badan iyo hebelaa been badan. Midka Yurub jiraan u yeeray maalin aniga nin kala u yeernay, waa nin ardayana waa tahay, nin dhalinyaraa tahay, nin diin bartaa tahay, waxaan beentan iska daa baan ku niri. Tan ugu qoslay wuxuu yidhi, warnimay waxaad ka fikiraysaan iyo waxaan ka fikiraya waa kala fog yahay. Maxaa ka fikiraysaa baan idhi. Africa haddii lagu tartamo kow inaan qaadaan rabaa baan baasha beenta Africa haddii lagu tartamo inaan kow qaadaan rabaa buu yidhi. Mombaasan arday ka ahayn dhowr iyo siddeetankii bay ahayde. Markaan soo dhammaynay Nairobi baa la yimid, Soomaalidu way ku yarayd oo afar iswada aragtay ahaayeen. Intaa sigiska iyo eydka iyo intanaa la joogi jiray. Aaggan wax soo gaara ilaa Wood Streetkana la soo gaari jiray, aad bay u yaraan jiray. Dib markii ninkii muddo uu yar joogayba jaamici bay u bixiyeen reer Nairobi. Manaa been buu jaamacada uga soo baxay waay ninkani, nin jaamacada uga soo baxay bahasha weeye. Isagu maba xanaaqayo, waaba nin ku talagalay oo inay u caanbaxdo. Nin kaloo dhintayna oo reer Nairobi si naga ahaan jiray waagaas, yaa waxaa la yidhi hebelow nin been badan baa yimid. Wuxuu yidhi ninka aniga been badan muu iskaba dhintu yidhi, ninka aniga been badan muu iskaba dhinto, iskaba baktiyo, ninkaa waa dhintay. Marka beentu dad ku dadaala way jiraan, dad maalinteeda sheegaa jira. Beentu waa dhaqan xun. Markaad been sheegtana in war kaa daba yimaadunbaad ka baqiyo waad walwali. Hadaad qof wax ka sheegto ama war aad soo tabisa ama been sheegto, iska daaya. Hadda waddan baan joognaa, aydiyaa la qaataa. Markii been lagu qaato ama uun maalin lagu qabsadaayo, dabcan hooyaad ku qaadatay aan ku dhalin, waad halmaami hooyadii. Markay 10 sano ka soo wareegto miyaad xasuusnaani? Xataa ma ogid inay dhimatay inay noosha. Haddii lagu weydiiyo markii waxbaa wax laisweydiin la yidhahda waad walwali. Saa darteed baa nabigu lahaa alay slam, xadiid kale wuxuu ku lahaa Alxasan ibn Cali, xadiidka radi allahu canhu wa ardaah, wuxuu yihi dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, fa ina sidqa tuma'niina waalkadibu riiba, waalkadiba riiba. Runtu qalbigaa ku degan, beentuna waa walwal iyo waxay leedahay walbahaar bay leedahay. Markaad been sheegto, so lama dhihin gabadhii nin been u sheegtay dee meelaan laga aqoon timid bay nin guursatay been u sheegtay. Waxay dhihi jirtay baa halkudhigu ahaa ceebtaydu waa intuu nin yaqaano iman, ceebtaydu ama beladaydu waa intuu nin yaqaano iman. Meel haddaad tagtoo dadka wax isaga dhigto ood been u sheegto, ceebtaadu waa intuu qofku yaqaano imanayo oo ku yidhahda allah waa hebel iyo hebla, oo buuggaagii hore uu soo akhriyo, buuggaa diiwaanta ee beenta ee kuu galayna adduunyadana waa ceeb, akhrina waa cadaab. Marka beenta ha la iska daayo, yaan loo qasdin oo bahasha yaan la samayn. Xataa ilaa nabigu caayay qofka aan dan kale ka lahayn ee dadka inuu kaga qosliyo raba, xataa dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Haddaad barata beentuna marka dambe iskama celin kartid, dhaqanka xun lama barto. Xadiidka labaad, xadiidu thaani, Can Jariir bni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh alih wasalam man yuxram alrifqa yuxram alkhayr. Xadiidkanna wuxuu ku boorinayaa dhaqan kale oo wanaagsan oo ah markaad dadka la macaamilayso, dadka la dhaqmayso, ama ha kuu dhowaadaan ama kaa fogaadaan, markii arrimaha iyo dhacdooyinka ku soo mara aada qiimaynaysa eed ka falcelinayso, inaad jawaab ka bixiso aada doonaysaay, waa loo turaa, waa loo dhimriyaa. Dhimrintu inaadana degdegin, wax walbana xoog iyo qaylo iyo buuq iyo rabsho aadan ku raadinin, wixii si tartiib iyo erey macaani iyo si dabacsan aad ku raadin karta aad ku raadisaay oo dadka kula dhaqantahay wanaagga ay leedahay. Wuxuu yihi marka nabigu man yuxram ilkhayra rifqa, u turistii iyo dhimrintii qofkii laga qadiyo oon dhimrin waxba dabeecad iyo dhaqankeeda laga siinin, yuxram ilkhayra, khayr baa laga qadiyey buu yidhi. Qof khayr ka qatan ama khayr badan ka qatan wey, wax badan tartiib inaad wax u qabataay, dadkana tartiib ula dhaqanto, markay dhib yimaadana si tartiib oo degan uga falceliso, dhib badan baad kaga badbaadiya oo laba nooca. Haddaad falcelisoo dagaal samayso, dadkuna way dagaalamayaan, buuq iyo dhib iyo dagaal aad ka maarantay baad ka badbaadaysaa. Adigu haddaad ku bilowdana mid rogaal celis iyo falcelis aad ka badbaadaysaa, wax badanna wanaaggaas aad ku gaaraysaa. Dadkuna sida nabig alay xadiidka riwaayada Muslim, xadiidka Caaisha waa kii arrintaa boorinayayo. Riwaayada Caaishana waxay Muslimna waxay ahayd maa kaana alrifqu fii shayin ilaa zaana wamaa nusica min shayin ilaa shaana. Rifqiga iyo tartiibinta iyo dhimrintu wax kastoo ay gashaba wa sharaf iyo qurux iyo wanaag bay ka dhigtaa, wax kastoo laga waayana ceeb iyo dhib iyo foolxumay kaga tagtaa. Meeshaadii maqneed dhib iyo rabshan baa dhalata. Riwaayada Bukhaarina waxay ahayd ina Allaha yuxibu alrifqa fi lamri kullih, wax kasta in rifqi iyo tartiib loo xalliyuu baahanya. Mushkilad yar hadday dhacdo, dee mushkiladii adna mushkilad inaad kasii dhigtood bala kasii dhigta maaha. Nabig alay sl nin baa masaajidka ku kaajay. Hadda halkaa masaajid kaadi lala istaago, qaylo iyo sawaxan iyo dagaal iyo weerar baan bilaabaynaa. Maxaan soo kordhinay? Waxba. Hal meel baa lagu kaajay ee kaadidii intii lala ordo, in qofkii la ordo inuu masaajidka oo dhan gaadhsiiyaan soo kordhinaynaa. Waxan waa dhaceen, wax dhacay la soo celin maayo. Markii nabiga ninkii lagu buuqay wuxuu yihi daaye, kolaba uu ku kaajay ha ku goynina kaadida, ha dhamaystee daaye. Kolaba dhulkii waa nijaasoobay, haddii lagu gooyo kaadidu hal mar istaagi mayse, wuu la dhaqaaqi. Laa turzimuuha calayhi, kolaba uu nijaaseeyey meeshe ha iska dhamaystee daaye. Aduu intee leeg baad xamili lahayd qof kaadii masaajid ku bilaabay u kaadiya ha ku dhameeye? Maynan xamileen. Qof mobilka ku tuura, qof kitaab ag yaalla ku tuura, qof af labadii furto oo qayliya, waana siday saxaabadu sameeyeen. Laakiin nabigu wuxuu barayay alrifqu bilamri. Dembi maxaa ka xun, fool xun masaajid lagu dhex kaajiy. Markaasaa wuxuu yidhi nabig alay salaam markuu dhameeyey, wuxuu yidhi horta meeshii dhaqa, waa meel kooban oo la dhaqi kara, meeshaa biyaha lagu dhaqo. Isagana wuxuu ku yidhi warniyahu masaajidda waxaan looma dhisin, looguma talagelinay, ka daa, mar dambe hau noqon. Qofkii sida aada ula hadashay qaladkuu sameeyeyna la garansiiyey inuu qaatay u dhowdahay. Laakiin haddii lagu buuqoo lagu qayliyo oo lagu caayo, isagana inuu xumaan qaado oo fogaadaabaa dhici karta. Isagiina inaadan waayin, masaajkiina wax badan nijaasoobin oo meel nijaasadu ku koobnaato, rifqigaa laga dhaxlay iyo dabacsanaanta iyo in loo turo. Qofku khalad hadduu sameeya saa darteed inaan lagu buuqin. Qofku hadduu wax kaa gala khalada, qofku maxaa ugu weyn oo bini aadamka laga galaa? In wax la dilo, naf la gooyo, xaaraana. Kiibaa waxaa la leeyahay faatibaacun bilmacruufi wa adaan ilayhi biixsaani. Qofkaa qofkii xaqii ka raadsanaya ee magiya ku yeeshay si wanaagsan oo sharaf ah ha kaga raadsado. Qofkana waxaa la leeyahay si wanaagsan oo sharafa ha ku bixiyo, wa adaan ilayhi biixsaan. Heerka u koreeya adduunyada naf la gooyena waa taas, masaajid lagu kaajiyana waa kaas. Rifqigu mar kale nabig alai slat salaam isagoo gurigiisa jooga, Caaisha xaafadeeda jooga, baa marti u timid.
Martidii xilli laiska tabardaran yahayna wax la siiya lama haynin. Xaaskiisoo kale oo aragtay dhibka meesha culayska ka jira baa waxoogay timiroy haysay baa weel intay kusoo riday tiri wiil usoo dhiibtoy tiri gee, halkaasay marti joogtahay wax lama hayee intan ha loogu daree u gee. Caaisho markay aragtay way xanaaqdo, waxoogay masayr baa galay, baal dharbaaxay ku dhufatay, weelkiina geed buu ka samaysnaaye timirtiina waa daadatay, weelkiina waa kala jabay, xeradiina way kala jabtay. Muxuu samayn lahaa ninka Soomaaliga ah ee isagoo marti u joogta naagtiisu ay saa hortiisa ku samayso? Dagaal iyo qayle iyo budh iyo dhagaxtuur baa dhici lahaa. Midna ma sameyn nabigu alayh salatu wasalaam. Timirtu waa wax intii dhulka laga soo guro wixii qashin gaaray laga daadin karo ama laga dhaqan karo, timirtii noo soo ururiyuu yidhi. Raggeena wuxuu ku yidhi dhib weyn ma jiree, waa ummahaatulmu'miniin hooyadiina waxoogay masayr iyo hinaas baa gale, khaarat ummukum buu yidhi, waxoogay masayr iyo hinaasa weeye. Waa la soo guray, waa la nadiifsaday, martidii baa loo geeyey, waa la iska cunay, waa la kala galbaday. Markii la yidhi weelkii dee alaabta weelkii lagu keenay awe, miday Caaisho lahayd buu qaado, wuxuu yidhi tan qaadee xaggii gee, inaaun biinaa'in wa tacaamun bitacaamin. Weelkii kale adaa kala jebiyey soo maaha, dee kanay qaadanayaan weelkii kala jabay adigu waa kan hagaajiso. Waxna waa xuquuq bini aadam, waxna waa buuq iyo qayle iyo haddaan Caaisho markii laguba buuqin dee dib way ka garawsanaysaa khalad inay samaysay. Hadhow garta ah weelkaad jebisay kaagii unbuu noqoni, garta ah tartiib bay u qaadanaysaa. Marka si tartiiba man yuxram irifqa, haddii kale ilmihii dug macallin baa tahay, ardaygii baa khalad sameeyey, intaad tiraahda ilmihii waan edbin, gacanta haddaad ka jebiso ama madaxa ka dakharta soo mushkiladu ka weyn maaha. Waalid baa rabay ilmihiisii inuu edbiyo oo markaasuu madaxa ku dhufan oo jebin, markaasuu haddana kharash badan gelin oo isbitaal geyn. Soo kama fiicnayn si tartiiba inuu u dhimriyo. Ilmihii baa khalad yar samayn, isagoon waxba loo sheegin baa qayla labada dhagood laga cuni, oo laga yaabaa gacanna in lagu daro. Waa dhaqan Soomaaligu, carruurta lama tarbeeyo, marka hore looma sii sheego wax waa khalad, saa ha samayni, saa ha samayni lama dhaho. Markuu khaldamo waxaa lagu saxaa qaylo iyo gacanqaad baa lagu saxaa. Ilmihii isagana muxuu baranayaa kuwa ka yar kii khaldamaa qaylo iyo gacanqaad buu isugu daray, ilaa cashirkii waalidku siiye wuxuu ahaa ruuxii khaldamaa qaylo iyo gacanqaad baa la isugu daraa. Kadib iskuulkay tegayaan, ilmaha khaldamay buu arki, qaylo iyo gacan buu isugu dari, ilaan saasaa cashirka lasoo siiyey. Rifqigii baa ka maqan meesha, saas maaha, tartiib in loola hadla ka maqan. Marka saa darteed rifqiga iyo dhimrintuna waa dhaqan wanaagsan oo labaad oo dadaal u baahan. Rawaahu Muslim. Xadiidka saddexaad, jidka aynu marayno aadaabtiisaa layna barayaa. Xuquuq buu jidku leeyahay. Jidku waa dariiq ka dhexeeya dadku inay wada maraan, qof walbana inuu maruu xaq u leeyahay, ama isaga ama gaadiidkiisa ama alaabta uu wato. In la maro la garay oo axkaamtiisii kale hadda kama hadlayno, laakiin dad baa gidaarada iyo dhinac jidka dhinacyadiisii iyo jirdiinooyinka fadhiisto oo ku sheekaysto oo ku ballamo oo ku haasaabo oo ku xaajoodo oo ku ganacsado oo ku gorgortamo. Dadkiibuu nabigu la hadlay sala allahu alayh ali wasalam. Can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu qaala qaala rasul sal slam iyaakum iska ilaaliya iyo waljuluusa fadhiga bituruqaati, jidadka in la fadhiista iska ilaaliya. Jidadkan aad fadhiisanaysaan daaya. Jidkii hareeraha la fadhiisanayaa, dad baa maraya, dadkii baa la fiirinayaa, qof qolfaa la faallaynayaa, kii soo maraa la qandhuufanayaa, la xamanayaa. Jidkiibaa fadhigii qolo kalaa soo durkaysa, jidkii baa la celiyayaa, meel laga maraa la waayayaa. Jidkii fadhigiisu waa dhib badan yahay. Adiga markaad meeshaa soo marto, jidka hareerihiisa la fadhiya, dadkii fadhiya adig kugu soo jeedsadaan, soo socodkiiba ku dhibi maayo, mixnad iyo mushkilad maaha. Tiibuu nabigu wuxu uhi iyaakum daaya waljuluusa bituruqaati, fadhiga jidadkaad fadhiisanaysaan. Qaaluu yaa rasuul allah, waxay rasuulka ilaahayow, maa lanaa buddun, kama maarana, min majaalisinaa, jidad fadhiga iyaga ma dayn karno. Nataxadatu fiiha, iyadaan ku sheekaysanaa, meelo sheeko u dhisanna ma jiro, meelo gaaroo la fadhiistana ma jiraane, jidkaasaan isugu nimaadnaayo oon ku haasawnaayo oo ku sheekaysanaayo wax isku waraysanaayo.
Ma dayn karna jidadka ee waxaana laga raba noo sheegay. Marka maalin qaala wuxuu yihi, faidaa abaytum, haddaad diidaan, ila almajlisa, jid fadhi maahaane wax kale haddaad diidaan, faactuu ariiqa xaqa, jidka xaqiisa siiya. Marka jidkaa fadhigiisu xaquu jidku leeyahay ilaaliya, oo aadaabta iyo dhaqanka jidku leeyahay ilaaliya. Qaaluu wamaa xaquh, muxuu yahay bay yidhahdeen xaqa uu jidku nagu leeyahay? Afar arrimood buu u sheegay. Wuxuu kow, qadulbasar, indhaha dadka ka laaba. Qofkii meesha soo maraayay saf intaad u gashaan isaga shaqaha ka dhiganina. Dan baad u fadhideen, waxbaad fiirsanayseen, qofaad la hasaaweysa, hawshiina wata. Qofkii meesha soo maraayay, rag iyo dumar labadaba waa isku mid, qofkii meesha soo maraayay isaga shaqaha ka dhiganina. Qofka halkaa markaad marto haddii lagu soo wada fiiriyo tallaabadaaba kaa qasmiba, marka dambe inaad kuftahaba laga yaabaayo oo lugta meelaad dhigaysa iyo meelay soo maratay iyo meelay ku laabantay aadba garan weydaa dhici karta. Hadda jid maxaad ka sheegi halkaa haddii la yidhaahdo hadiyad baa la qaybinayaa jaa'iso, qofku halkaa ka soo dhaqaaqo oo dadka o dhan soo fiirinayaan, socodkaa ka xumaan, socodkaa soo culays buu dareemay markuu ugu yaryahay. Marka waxaa la yihi qadulbasar, indhaha iyo fiirinta dadka indhaha ka jeediya, dadka maraya meesha indhaha ku taagina, dadku caadi ha idinka maraane. Haddaad aragta dadkii oon cidi kusoo fiirinayn oo mashquulsan, caadi baad u mari. Haddii lagu soo wada fiiriyana adiga laftaada mixnadaan baad geli. Kow, laba, wakaful adaa, dhibkiinina ka badaaya dadka, af iyo adin baa laidinka badbaado, xamanina. Kan yuu ah horta, tan yay ahayd horta, walaa socodkiisa fiiri, suu labisay fiiri, Soomaali baa tahay. Soomaaliguna waa xan badan yihi, Soomaaliga waa dad xan badan. Qofkii soo mara Soomaali keliyana maaha ogow, ilaa Soomaalidu way ku maahmaaheen waxay dhaheen dadkuna waa xandaaq, dunyada iyo xooluhuna waa xaabdaaq. Caleentaa iyo cawskaa dhacay iyo qashinkaasay xooluhu daaqaan, dadkuna xantay daaqaan iyo dadka cunistooda. Waxaa yidhahdaa nin baa xaafadiisii oo markaa isagoo guursaday mar dhow buu ka soo daahay habeen gabadhii soo daahay, mar dambuu yimid. Waxay tiri, wareerdhe, maxaa xalay caawa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, hebel oo aroos ah baan xaafadiisii tagnayo, dadkii baan ugu dambeeyey wax soo baxa. Oo maxaa dhacay? Hebel baa baxayoo waan u dhammaynay buuri. Haye, hebel baa baxayoo asna waan u dhammaynay. Waxaan ka cabsaday buuri markaan baxo labada iga dambaysa anigana inay ii dhammeeyaan. Kadib waxaan go'aansaday buu yidhi in anugu ugu dambeeyo. Markaas waxay ku tiri, khabaad khaldanayd, maxaa dhacay? Markaad soo baxday isaga iyo xaaskiisaa kuu dhammayn bay tiri adigana. Marka kolla nabadgeli maysidii waa lagu qaban lahaa ee daahitaankii waadna daahday, in kuu dhammaysana way kaa dambaysay. Xanta bini aadamku marka sheekadii waxayba noqotay haddaan xan lagu darin cusba la'aan. Marka kiibada iyo xanta ka daaya, wax ka sheega dadka ka daaya, lugta ha u dhiginoo ha jillaabataynina, qashin waddada ha u dhigina, idinku waddada ha ku ciriiriyina, kaful adaa waxaasoo dhan baa soo gelaya. Waraddu salaam, salaantana ka jawaaba. Asalaamu calaykum haddii laydin yidhaahdo, salaanta qofka socdaa lagu leeyahay assalaamu calaykum inuu dhaho. Idinku haddaabaad fadhidaan wacalaykum assalaamta dhaha, waa xaq laydinku leeyahay. Walamru bilmacruufi, wixii wanaagsan inaad fartaan, iyo wanahyu cani ilmunkari, waxa xun inaad ka reebtaan. Jidkaas iyo dariiqa wixii wanaagsan ee laga tegaya dadka sameeya dhaha, wixii xun ee la samaynayana ka daaya dhaha, si joogitaankiinu uu macno iyo faa'iida u yeesho. Intaasi waa inta Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Intaasi waa inta xadiidkan lagu sheegay. In kaloo fara badan baa jirta. Imaatatu ladaa cani ariiqi baa ka mid a. Jidka haddaad fadhidaan qashinka aaggiina yaalla ka qaado, nadiifiya. Oo xadiidkii Shucabuliimaan sheegayey waxaa ugu dambeeyey wa imaatatu ladaa cani ariiqi, jidka oo laga qaado waxa qashinka iyo wasakhda ee dadka dhibaya. Bal nabigana alay slam wuxuu sheegay nin soo maray jid geed laan qodaxoo jidka ku lalmata arkay, laantii qodaxdii jidka dadka ka gooyey, fa sharakara allaahu lahu fagafara lahu, aba loo dembi dhaafo, ilaahay baa uga mahad celiyey. Mahad celintiina dembi dhaaf u noqotay isaga in loo dembi dhaafo. Taa waa waxaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a qofka dhunsan inaad jidka tustaan. Qofka idin soo maray jidkii garan waaya, wa irshaadu sabiili baa soo aroortay. Qofka jidka socda meel buu u socday waa garan laayahay, oo kugu soo leexday, wuxuu ku yidhi mireble waa xaggee, Halugoynine si fiican u tilmaamo haddaad garanaysaan. Dabcan haddaadan garanaynin dee si waxaad ku dhaantaba ma laha, wafaaqidu shay laa yuctiihi baa tahay. Laakiin haddaad garanaysa si fiican ugu tilmaan, haddaadan garanayna been ha u sheegin. Caalamka hadda waxaan maraynaa ma garanayadii baa ceeb noqotay. Markaasuu qofku waxaan jirin buu kuu sheegay. Waxaan garanayaa Soomaaliya waagii niman Masaari oo macallimiin ahaa, waxaan ma garanayada way ku adkay. Soomaalidii ardaydiina way barteen. Marka iyagoo socda la arko ama ay ka hor yimaadaan bay dhahayn, kan waan ku ciyaaraynaaye inaken. Markaasu wuxuu yihi shaaric fulaan, jidka hebel la yidhaha jid jira maaha, jid hebel waa xaggee? Markaasuu hore u soco, xaggaa u leexo, xaggaa u leexo, halkaasaad ku arkaysaa. Wax jira maaha, waxaan jirin buu tilmaamayaa. Marka waxaan inaad tiraahda waxaan ma garanayaay wax wanaagsan wey. Haddaad garanaysana tartiib ugu tilmaan. Shucuubtu way ku kala fiican yihiin caalamku. Qaybo waxaa jira markaad wax weydiiso ku tilmaami, iyo kuwa intay ku fiiriyaan aada moodaysa aabbihii inaad dishay, weligaa maadan arag. Isagoo meel taagan baad u timid, meel shidaal aad kusoo laacatay, gaari wadataa, meel hebla baan rabay, jidkeen maraa baad dhihi, uu ku fiirina dhiig iyo qaan ka qabtaad moodiyo, markaasuu saa ku dhihi. Marka jidka haddaad joogtaan, riwaayad qaarkood waxay ahayd wa irshaadu alacmaa, qofka indhoolka ee jidkaa maraya isagan inaad jidka tustaan ood garabka qabataan baa laydinka rabaa. Xadiid Abi Talxana wuxuu ahaa wa xusnu lkalaam, hadal wanaagsan dadka ku dhaxa, erey wanaagsan, isagana afkiinana wanaajiyo, af wanaagsan dadka kula hadla. Intaa iyo ina kalaba kutub bay culimada ka qoreen aadaabu ariiqe, xaqa dariiqu leeyahay oo qofka dhaqankiisu jidka iska daa, haddii kale xuquuqdiisa ilaali. Alxadiidu araabic, xadiidka afraadi wuxuu ka hadlayaa xusnu lkhuluqa, wanaagga uu leeyahay. Intanoo dhanba way soo gelayaan, laakiin akhlaaqdii wanaagsaneed in la iska xuso unbuu tilmaamayaa. Can Abi Dardaa radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam: maa min shayin, wax ma jiro, fi lmiisaani, miisaanka aakhara, ahqalu kaga culus min xusni alkhuluq, dabeecad wanaagsan. Dabeecad wanaagsan aakhara miisaanka camalka dadka la miisaamayo, dabcan bacda kalimati tawxiidi waaye, wax ka wanaagsan ma jiraan. Miisaanka aakhara waxyaabaha cusleeye, faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuuna kuwa la yidhi, waxyaabaha miisaanka cusleeye ugu fiican akhlaaqda wanaagsan baa ka mid a. Akhlaaqda wanaagsan dee wax badan bay dabooshaa oo baahida iyo nolosha dadka ah. Marka lasoo ururiyo, saddex arrimood baa aasaas u aho sida loogu kala fiican yahay baa loo kala dabeecad wanaagsan yahay. Dabeecadda wanaagsanna hal meel ma aha. Dabeecad wanaagsan, mid kasii wanaagsan, ku kasii wanaagsan, ku kasii wanaagsan, waa la kala dabeecad wanaagsan yahay, waana lasii kala dabeecad xun yahay. Kor haddaad u akriyaysana waa sii wanaagsanaan baad u akri, hoos haddaad usoo akridana waa sii dabeecad xumaanaysaa wey. Saddex arrimood baa aasaas iyo lafdhabar u ah. Kow, waxay yidhaahdaan kaful adaa, dhibkaaga in laga nabadgalo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, af iyo ad in lagaa nabadgalo oodan qofna dhibin ood noqoto. Waalmu'minu man aminahu nnaasu calaa diinihim wa amwaalihim, diintoodi iyo maalkoodaba qofkay aamin ka yihiin waayo. In lagaa nabadgalo oo afkaaga laga nabadgalo oo adinkaaga laga nabadgalo. Haddii dhibkaagu dadka gaaro, wanaaggaagu wax ma taro. Wanaag kastood qofka u samayso, haddii aad dhibto, wanaaggaaga ma xasuusanayo. Miskiinka tuugsanaya haddii aad wax siiso, wuxuu rabay oo dhan iyo ka badan aad siiso oo tiraahdo ku go imaan ho iimaanka Alla ku tiriye, abaal iyo wanaag ma ku haynayaa? Iimaanka Alla ku tiriye haddaad dhahdo. Laakiin haddaadan waxba siinin oo tiraahdo Allaha kuu sahlo, Allaha kuu fududeeyo, wanaag buu ku hayn karayaa. Saa darteed Ilahi muxuu yihi: qowlun macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adan. Elay wanaagsan iyo cafisood qofka Ilahay dembi dhaaf u weydiisaa ka khayr badan sadaqa aad bixiso af hadalxumo daba socoto. Kogo iimaanka Alla ku tiri, saan buu taagan yahay, war how ha nagu soo noqonin, sifiirindhaha buu soo taagi, waxaa u daba dhigto, qofkaasi abaal kuu hayn maayo. Waxaa laga yaabaa qof qaraabaha ama ilmahaagii inuu guriga kugula noolaado, inaad waxbarashada ka bixiso, inaad xarbixiya buug iyo wuxuu baahnaaba siiso, markuu xanuunsada isbitaal geyso.
Hadalla xun oo yar yaraho ku dhaga hadalaho dhib badanna aada nuudaadu badato. Hadhow qofkii 15 sano markuu jaamacad ka baxay intaa ka bixinaysay, isagoo col kula abuu ka baxayaa oo dadka kugu neceb. Intii qof loo tari karay abaalna waad u gashay, adna waxaad isweydiini qofkan saan abaal ugu galay iyo siduu ii xumeeyey isma laha. Markaasaa waxaad dhihi abaal nin galaa badan nin gudaasa yar baa horey loo yiri. Laakiin waxaad halmaami yatbacuhaa adan, adu inaad samaysay, adu inaad hadal xumo iyo ku dhaga hadal iyo hadal qaab daran iyo dhaqan fool xun iyo aad lahayd. Kaful adaa baa lagaa rabaa marka dhibkaaga in laga badbaado. Marka labaad waxaa leeyahay badlu nada, dadka inaad wax tarto. Markii dhibkaaga laga badbaado, dheeftaada in la helo, erey wanaagsan, waxtar wanaagsan, qof aad aqoon u kordhisay, qof aad caqli ku kordhisay, qof aad dhaqaale ku kordhisay, qof aad duca ku kordhisay. Wax kale markaad u weydo, ducadu ma wax kaa dhammaanba, khayr Allah ku siiyo. Waad soo martay, waxbuu ku weydiiyey, ma garanaya, khayr Allah ku siiyo, Allah kuu fududeeyo. Iyo inaad dadaal u muujiso waxaadan garanayn, inaad la raaraadisa cid garanaysa, qofkaasi abaal buu ku haynaya. Marka badlu nadaa, wax inaad bixiso ood wax siiso oo dadka wax tarta wey. Intaa markaad samayso inaadan nabadgelin baa laga yaabaa, oo adigii intaa sameeyey dhibkaagina laga nabadgalay, dheeftaadiina la helay, adigii sidaas ahaa in haddana lagu dhibaa laga yaabaa. Wasabru cala aladaa wey, dhibka dadkana in loo sabro. Inta haddaba dhibkaagu yar yahay baa la kala dabeecad fiican yahay, inta dheeftaadu badan tahay baa la kala dabeecad fiican yahay, inta sabirkaagu badan yahay baa la kala dabeecad fiican yahay. Intaa tilmaamaha qofka say ugu bataan iyo say ugu yaraadaan bay ku xihan tahay. Rawahu Abu Daawuud watirmidi wa saxaxa. Alxadiidu alkhaamis isna wuxuu ka hadlayaa xishoodka iyo sariigta. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasul sal slam wuxuu yidhi: alxayaau, xishoodka iyo sariigtu, min aliimaani buu ka mid yahay, iimaanku ka mid yahay. Xadiidkaas waa xadiidka Cabdillahi bni Cumar ee Bukhaari iyo Muslim. Xadiid Cimraan ibni Xusein wuxuu ahaa nin buu nabigu arkay sala allahu alay slam walaalkii la hadlay oo canaananaya, weli xishood badnida saan baad ka canaananaya xishoodka. Markaasuu yihi: dachu, daa buri wiilka, maxaad u haysataa? Fa ina alxayaaa laa ya'ti ilaa bikhayr. Xishoodka iyo sariig waxaan khayr ahayn ma keento. Mar kalena wuxuu yidhi riwaayad qaarkaadna: dachu fa ina alxayaa'a khayrun kulluh. Xishoodka iyo sariigtu dhammaantii khayr waayo. Walxayaau shucbatu min aliimaani waaye. Xadiid kalena wuxuu ahaa: alxayaau waliimaanu qurina, waa la isla xiriiriyey, faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar, kii kalena waa la koryeelaya. Xadiidka dambaan ku arki doonaa haddaadan xishood iyo sariig lahayn maxaa dhici kara, waa xadiidka dambe. Lakiin xadiidka wuxuuna baray qofka muslimka in looga baahan yahay inuu qof xishooda oo sariigta yahay. Wuxuu ka xishoonayaa waxa xun, waxxun inuu sameeyuu ka xishoonayaa, waxxun inuu ka hadluu ka xishoonayaa, meel xun in lagu arkanoo tagana wuu ka xishoonayaa oo hareeruhu ka fifiirinayaa. Walidaalika xadiidka waa kii ahaa: albiru xusnu lkhuluq, samafalku waa dhaqan wanaagga iyo dabeecad wanaagga. Walismu maa xaaka fii nafsika wa taradada fii sadrik wa karihta an yatalica annaasu caleyh, dadku inay kugu ogaadaan aad ka cabsatana waa dembi. Waxaad raha fiiriseed ka walwalaysee amaa lagu arkaa aad tiraahdo. Meelaha xun qofku inuu iska ilaaliyo tegitaankooda. Dadkaa meesha socdaay meel xun haddaad tagto inunbaa ku arki, in ku taqaanaa ku arki, ama in kugu aragtay baa maalinka dambe ku kashifi. Dadka bini aadamkuna aduu waxaaga haddaad ilaashan weydo, ceebahayga maa la ii ilaaliya gar ma aha. Way fiican tahay mu'minka in loo ilaaliyo, laakiin adugu haddaad ilaashan weydo adeectaada kaaga roonaan. Aduu haddaad meel xun isdhigto, samaxay ri weliba halka isdhigtaa lagu gowracaa. Ereyga kale dee garan maysaane, ri weliba halka isdhigto baa lagu gowracaa baa la yidhi. Qof waliba ceeb meeshuu isdhiga wey. Ereyga aad ku hadlayso inaad xishootaad u baahantay. Qofkuu xishood yeesho, ereygaa inuu afkiisa ka soo baxo, falkaa inuu sameeyo, qaab dunuub buu noqon karaa, qaarna qaar aan dembi ahayn oo laga xishoodaa jira. Oo waxaa xakameeya dhaqanka dadka aada la joogto iyo goobta aad joogto.
Saa darteed bay culamadu waxay ku daraan almuru'a waxa la yidhaahdo anshax wanaag. Anshax wanaaggu wax waxaa jira aan dembi Ilaahay agtiisa ka ahayn, laakiin dadka agtiisa ceeb ka ah. Dadka agtiisa ceeb ka ah. Raashin in la cuno dembi ma aha, laakiin haddaad jirdiinka intaad la fadhiisatood moos diirato, dadkao dhan oo maraya intaad diirata meesha aad ku cuntahay, ma sharaf ba? Xaaraan ma aha. Hadduu mooskan aadan soo xadin oo xoolahaagii xalaashaa kusoo gadatay, xalaal waayo. Halka inaad fadhidana xalaal waayo, laakiin anshax wanaag maaha, sharaf maaha. Dadku in badani way ka xishoodaan inay dariiqa wax ku cunaan. Meelaha qaarkood markaad joogto waxaa laga yaabaa dhib inayna lahayn, arday baa tahay, kambonkii ardaydaad ku wada jirtaan, xilligii birriftaa la gaaro, qof waliba hadduu intuuba dhaqanta caadi tahay boorsada gacanta gashado, rootigii u duuduubnaa la soo baxo, biyihiisa ku cabo, ay dadka ardaydii iyo macallin iyo maamul iyo saa la wada samaynayo, dhib ma laha. Laakiin haddaad suuqa kambonkii ardaynimada iskuulka mooda ka war oo suuqii la istaagto, dadkao dhan ku soo fiiriyaan, la yidhahdo qofkan miyuu waashay, ma waxbaa si ka ah? Adigu waxaa laga inaad tirahdo maxaa dembiga, soo ma banaana? Way bannaan tahay, laakiin laga fiican. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii waxaan dhib lahayn inay sameeyaan, in dadka qaarkii dhib leedahay inay sameeyaan. Meelaha qaarkood waxaan dhib lahayn in lagu sameeyo, meelaha qaarkood inay dhaqan xumo tahay oo laga xishooda in lagu sameeyo. Hadda wadaad Soomaaliyeed oo xaafadda ka soo baxo, masaaj ku soo socdoo kitaabkiisii wata, hadduu kitaabkiisa baaskiil soo saarto, baaskiil soo kaxay, ka warrama halkaa Isliya wadaad baaskiil wata haddaad aragtaan iyo nin madaxoo baaskiil wata, oo lala yaabi. Laakiin waddamo waxaa jirta gaadiidka rasmiga baa baaskiil yahay oo culimmadu wadato, oo wasiiradu wataan, oo ra'iisul wasaareyaashu wataan, oo madaxweyneyaashu baaskiilka wataan, oo caadi ka yahay, wax dhiba lahayn. Halkeeda markaad joogtana waa gaar, halkanna waa gaar. Meelaha qaarkood Soomaaliya markaad tagto, ayr macawis iyo shaati iyo gooshaala garabka inta lasoo saarto baa masaajka lasoo aadaa, magaaladana loogu dhaadhacaa. Laakiin hadda magaalada Nairobi haddaad macawis iyo kaba buuda qaadato ood ku dhaadhacdo, maxaa lagu dhahayaa? Maxaa lagu dhihi tobanka isdhex taagto? Cabdullahi, maxaa la dhahayaa? Waxaa jira wax meel buu ku habboon yahay. Markaad xaggii joogtaay waa dhar akhyaari xidhato, laakiin halkan akhyaari kuma dhaadhacdo, suuq laguma tago. Koostiga iyo Mombaasa waagaan ardayda ka ahaynna dee macawistu ceeb bayba ahaydba. Annagu waagan koostiga nimid, macawista ragga xirtaa ee khaniisiintay ahaayeen keliya. Nin magaalada macawis ku mara khaniis buu ahaa, qof kale ma xidhan jirin. Markaas hadda annagoo Soomaaliya arday oo ku cusuban waddanka aqoonin baa maalmihii hore macawis baa la soo baxanay. Dad baa noo sheegay Soomaaliya degan, waxa la war waxaan dhaqankaasa meesha ka jire, magaciin jiriya iska ilaaliya, iyaa khamiis iyaa la soo bixi macawis dambe. Macawista ad arkaysaan waddamada qaarkood dumarkaa xidha, rag ma xidhaan. West Africa markaad tagtaan waa dhar haween. Saa ma maqashay weligii? Dhar haween waayo West Africa marka la tago. Annagoo arday baan ahayn, Sacuudiga arday ka ahayn, boardingka dee waa la wada degan yahay guryaha. Annagu fiidkii de markaan soo galbanno een seexanayna macawis baan qaadanayna, Soomaali baana. Qolyaha West Africaana waa nala degan yihiin. Markii dambe ilahay ilmaada realo macawista naga daaya, maxaa dhacay? Annaga dumarkaa xidhee, rag dumar la degan yihiin baad naga dhigaysaan, naga daaya difaasha. Lafaha iyagaan u baqnay oo markii dambe iska dayn. Marka waxaan rabaa inaa xishoodku wixii aan dhaqanka ku wanaagsanayn oo dhan inaad ka sariigato, in lagugu arko aadan jeclaanin. Haddii aad arrintaas samaynaynin, alxadiidu saadis waaye. Can Ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala qaala rasul sal slam ina mima adraka annaasu, waxaa ka mid ah dadku waxay ka soo gaareen min kalaami nubuwati aluulaa, nabiyadii hore hadalkoodii iyo xikmadihii laga dhaxlay waxaa ka mid ah idaa lam tastaxi, haddaadan sariiganaynin oodan xishood lahayn, fasnac maa shita, waxaa rabta samee. Haddaadan xishoodku celinaya jirin, de waxaad rabtaad samayn waayo. Oo macnaheedu ka dhigan yahay qofku haddii uu leeyahay xishood iyo sariig uu leeyahayna, wax badanoo xun iyo wax badanoo wanaagsanayn bay ka celiyaan. Haddaan xishood iyo sariigtu ka dhammaatana, dee halkaa dariiqa bartankiisoo xaarka la fadhiisanaya, maxaa dhibuu ku leeyahay?
Idinku waad aragteene joqoraha magaalada degan ee xishood iyo sariigi ka dhammaatay, madan buu ku leeyahay meeshuu ku xaaro iyo meeshuu seexdo iyo wuxuu ku hadlo. Weliba adoo gaariga ku jira mararka qaarkood xaar intuu soo cantoobiyuu ku dhihi ama waxisi ama gacantan aan ku marmarin. Ka xishoon maayo xaar inuu gacanta ku wato jidka la maro. Idaa lam tastaxi fasnac maa shiit. Qofka xishoodku markuu ka tago jidkaas wax walba ku sameeyaa. Aakhiru zamaanku markuu dhammaadana iyo dadka akhlaaqa xun markii aad meelahay joogaan tagtana, waxa lagu hadlayo iyo waxa la samaynayo iyo sida loo labisan yahay waxaad la yaabtuun baad arki. Adiga marka dambe waad xishoonoo waad yaabiba. Inta dad weli idinku ma aragteen, weli meelaha qaarkood mayna gaarin waddankan xishoodku, weli meelaha qaarkood lama gaarin. Meel la wada qaawan yahay miyaad aragteen? Wax kastoon qababa jirin. Jarmalka tuulooyin waxaa jira hidiya dhaqan u leh xilliga samarka ee kulaylaha inay qaawanaadaan dhammaantood, rag iyo dumar. Macallinkuna waa qaawan yahay, ardayga kalaaska fadhiyana waa qaawan yahay, rag iyo dumarba. Askariga booliska ee magaalada isagoo qaawan buu suunkii iyo bastooladii qabaa. Suuqa magaaladu control bay leedahay, markaad gelaysa ma geli kartid adoon tan iyo kastuunka siibin. Markaad soo baxaysana dharkaaga xidhaa qasab lagaaga dhigi, waa laga baxay xuduuddii dhaqanka. Ani laakiin maalinkii ugu khatar badnayd ee isoo martay meel Yurubtaas kamidaan maalinka Axaddaan cashirka akhriyi jiray, 130 kilomitr magaalo jirta. Maalin unbaa Ilaahay qadaray, gaarigii baa cillad iga gashay, tareen baan raacay. Cashirkii markaan ka baxnay waxyaaba kaleaan ku daahay, waan iska seexday. Subaxa hore inaan ka lahaan ku talagaloon tareennada hore intaan raaco cashir kaleoon lahaa ka gaaro. Marka habeenkaa Sabti bay ahayd, habeen Axad soo gashay bay ahayd. Subaxii Axadda ahaa baan soo kallahay. Axadna waa la hurdaayo, dee cidima dhaqaaqayso. Ilaan jidkanaan tuneelkanaan mari rabo, ilaan qolaa filin ku duubaysa, aniga ma ogi. Qayle iyo sawaxan baan maqlay tuneelkii markaan ku soo dhowa. Waan istaago oo hareerahan fiiriyey, xagga tuneelkaaba niman kaamerooyin la ordaya oo gadaalgadaal u ordayaa socda. Haddaan saa u fiiriyey, dad fara badan oo rag iyo dumar ahoo wada qaawan baa soo socda oo soo didayoo la duubayaa. Halkaa kaamerada hadday kugu qabato ma lagu cafina hadhow? Dee wixii aan orod ordi karay baa dhinacitaan u boodan ba orod isdhigay. Waxaanan is idhi adoo halkaa maraya ama intay kaamerooyinka mid kamida ku qabato hadhow telefishinada ka soo baxa adoo dad qaawan dhex taagan. Marka dadka laakiin socdee qaawan ee la sawiraya rag iyo dumar balahoo xishood baan jirin. Idaa lam tastaxi fasnac maa shita, waxaa rabta samee waay. Qofku xishood la-aan hadduu noqdo marka wuxuu rabuu ku hadlaa, wuxuu rabuu sameeya, meeshuu rabuu maraa, wuxuu rabuu qastaa, waa siriigtii baa ka dhammaatay qofkaas. Alxadiidu saabic, xadiidka 77aad, dhowr arrimood buu isagu tilmaamayaa. Can Abi Hurayrata radi allahu anhu qala qaala rasul sal slam: almu'minu alqawiyu khayru wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Ixris calaa maa yanfacuk wastacin billahi walaa tacjaz, wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kada kaana kada wa kada, laakin qul qadara allah wamaa shaaa facal, faina low taftaxu camala ashaytaan. Xadiidkan saddex arrimood oo dhaqanka wanaagsan ee mu'minka laga doonayaa ayuu inoo tilmaamay. Qaybta koowaad wuxuu yidhi: almu'minu alqawiy, qofka mu'minkee xoogga leh ee adag, yaa khayrun ka khayr badan, wa axabu ilallaahi, allana ka jecel yahay, min almu'min aldaciif, qofka mu'minka ee taagta daran. Wa fii kullin khayrun, mid walbana khayr buu leeyahay. Marba hadduu ahluliimaan yahay khayr waa leeyahay. Wuxuu xadiidkani dhinaca kale mid yahay qofka uu ka hadlayaa baan leeyahay xadiidkan, qofka mu'minkaa quwada laga hadlayaay asaaskeedu waa quwada iimaanka iyo quwada iyo awoodda nacfiga iyo waxtarka dadka u leh wey.
Saas darteed qofku hadduu iimaankiisu qawi yahay oo xoog badan yahay, madhab mabda'iisa iyo diintiisana waa ku adkaadaa. Waxa wanaagga in la fara dadkana inuu u sabro oo ku adkaysta dhibka ka soo gaarana uu adkaystaayo xoog iyo awood buu ku yeeshaa. Saas darteed nabigu waa kii mar lahaa laysa shadiidi bisurca, xoogga iyo adayga iyo la sheegayaayo ma aha laga tan ma aha masalada, walaakina ashadiida man idaa gadiba malaka nafsaha. Qofka markuu carooda isxajin kara waay. Qofka mowqifka adag ee iimaanka adag ee hal adayga leh ee mabaadiida ku adag ee mabda iyo waxa uu qabanayo adayga iyo sabir iyo dulqaadkeeda leh, kaasaa khayr badan oo Ilaahina ka jecel yahay. Qof mumin oo daciifaho haddii wax go'aansada aan wadi karin, haddii hawl hala qabta la yidhahdo aan meel gaadhsiin karin, haddii wax laga haddii iimaanka iyo mawaaqiftii la yidhaahdo aan caddaysan karin, kaas waxaa ka khayr badan midka ku adag iimaan iyo diin iyo mabaadi iyo casiimadna adag leh, waxna ku taraya dadki, oo kii adaygii xooggiisii wax ku taraya, iimaankiisii wax ku taraya, cilmigiisii wax ku taraya, aqoontiisii kale iyo caqligiisii wax ku taraya, meel ka soo baxaya oo wixii loo diray ee camale uu qabanaya meel gaadhsiinaya, kaasuu Ilaahay jecel yahay. Walidaalika wuxuu la macno noqonayaa qofkaasi qofkii nacfiga badan waaye, oo axabu nnaasi ilallaahi anfacuhum linnaasi, Ilahay dadka wuxuu ugu jecel yahay ka dadka ugu waxtar badan. Khayru nnaasi anfacuhum linnaasi, xadiidkii kale dadka waxaa ugu khayr badan qofka ugu nacfiya waxtar badan. Nacfiga iyo waxtarkaasi quwa nafsi iyo go'aan adayg iyo hal adayg bay asaas ahaan ka timaadaa. Walidaalika fi taariikhi dadkii nabigu jeclaa sal Cabdillahi bni Mascuud baa ka mid ahaa oo xadiidkii hore warinayay. Cabdillahi bni Mascuudna nin aad u lafyar oo aad caata u abuu ahaa, ilaa oo aad uga dhuudhuuban, ilaa dabayl yar markay timaado ay saa u gilgili jirtay. Maalin saxaabadii qayb ka mid ah oo nabigu la jiray Cabdillahi bni Mascuud oo soo socdaa dabayl yar timid, markaasuu saa u leecleecay, markaasay qosqosleen, markaasuu wuxuu yidhi atadxakuuna min ximshi saaqayhi, waxaad la qoslaysaan buri luga dhuudhuubnidiisa, iyagaa miisaanka aakhare kaga culus buuri min jabali Uxud, jabal Uxud kuwaasa ka culus. Isagana waa ninkii dee Abujahalna uu caayayey wey. Markii Abujahal labadii wiil dhulka dhigeen ay ka tageen, ninkii soo kor istaagay madaxa kaga istaagay wey. Abujahal oon isdhaqaajin karin laakiin hadli kara. Owlaa laqad raqayta maqaaman lam tarqahu abadan yaa ruwayca alghanam, ari jiriyo meelaad weligaa fuulin baad fuushay bui ari jir. Seefuu lahaa buu la dhacay oo waxba ka qaban weyday. Wuxuu yidhi war macna malihide, waxaagan seeftan macno lahayn ee af beeshay waxba naga tari mayse, taydii oo af badan baa halkaa taalle soo qaadoo si fiican noo dil bui dawaca tahay, si fiican baa loo dilay dadka dilidilayay. Ninkaasi nin adag buu ahaa isagana. Qofka muuminka adayga lagaa raba marka dadka indhaha faraad ka gelisa maaha, rifqigii bay diideysaa, kuwo soo socdoo tawaaduca ay diideysaa. Adayga lagaa rabo waa adayga mowqifka naftaadaad xakamayn karto, mabaadiidii iyo risaaladii iyo diintii iyo waxtarkii qof adagoo meel uga soo baxaad noqoto wey. Wa fii kullin khayrun, marba hadduu iimaan leeyahayna qof iimaan le khayrun buu leeyahay. Weligaani qof iimaan leh khayrka uga dayrinin. Ixris calaa maa yanfacuka, ku dadaal wixii wax ku taraya adduunyadeeda iyo aakhiradaadaba. Wax maalaa yacniya iyo waxaan qiimo lahayn iyo waxaan waxba kaa soo gelaynin waqti ha ku dhumin. Ku dadaal wixii ku anfacaya adduunkaaga iyo aakhiradaada. Aqoonta wixii ku anfacaya ku dadaal, shaqada wixii ku anfacaya ku dadaal, cibaadaadka wixii ku anfacaya ku dadaal, haasaawaxa wixii ku anfacaya ku dadaal, saaxiibadana qofkii ku anfacaya ku dadaal. Oo bilmunaasaba saaxiibadu, saaxiibtinimadu waa saddex. Dadka saaxiibtinimada idinka dhaxayso waa saddex. Mid saaxiib kula ah laakiin adoon saaxiib la ahayn, iyo midaa adigu saaxiib la tahay oon kula ahayn, iyo midaad saaxiibba tihiin. Hal nooc weeye waxaad saaxiibada tihiin. Maxay ka miisaan tahay? Maxaa faa'iido ku jirta waay? Ilaan qofkan laba qof laba meelood baad ku kala dhalateen, isku marna maydaan dhalan, isku marna dhiman maysaan, weligiinna laba qof oo isku daaban ahaan maysaan. Qofkan aad saaxiibada noqonaysaan eed wax isu huraysaan iyo suxbadiisa qofkan maxaa faa'iide kugu jira waay? Faa'iidadii baa saddexdaa noqon.
In adigu aad faa'iide ku qabto isagu waxba kugu qabin, adaa saaxiib laha. Marka inuu isagu faa'iide kugu qabo adiguna aadan waxba ku qabin, isagaa saaxiib kula ah. Inaad faa'iide isku qabtaan saaxiib baa tihiin markaas. Waayo adna nacfi baa kugu jiro, waad ku dadaali, isna nacfi baa kugu jiro, uu kugu dadaali. Laakiin hal dhinacuun hadduu nacfigu jiro, dee ka ninkanaa la yidhi xirs calaa maa yanfacuka laleeyahay, ka kale xirs calaa maa yanfacuka lama dhihin. Waa badlu nadaa oo wixii aad u heli karto rifqigii iyo waxaad siin karta sii waayo. Saas darteed suxbada dhallinyaraa tihiine, dadka waxaa lala saaxiibaa, adigu waxaad la saaxiibi labo qofka adigu dan iyo faa'iide kugu jirto. Qasab maaha isagu saaxiib inuu kula yahayo wakti maan ka helo oo muusaa ii yeelo oo muxuu kugu yeeli, maxaa dan ugu jirta, aday dan kugu jirtaa, dulqaad badan bay u baahan tahay. Marka kow waxaa ka ah ardayga iyo macallinka. Ardayga iyo macallinku, ardaygaa saaxiib la ah, macallinku saaxiib lama aha. Macallinku intaasoo ardaya adigay dan kaaga xiran tahay, adigaa waxbarasho uga baahan, wax badan inaad dulqaadato way. Adna mid kalaa kaaga baahan, waa inu sidoo kale kugu dulqaataa. Midna adna waad u baahan tahay, isna waa kuu baahan yahay. Waa saaxiibnimo laba dhinac iyo saaxiib hal dhinaca. Adiga waxaad saaxiib la tahay laba qof, qofaad wax uga baahan tahay iyo qofaad labadiinna wax isaga baahan tihiin. Baahidaada xirs calaa maa yanfacuka, wixii wax ku taraya dad saa darteed suxbada dadka waxaa laga eegaa qofkaana saaxiib la noqday maxaan ka faa'iidi. Annagoo waaweyn baan is aragnay, berrina waan kala tegaynaa. Adduunyada nin walba dantii waaye, aakhara nin iyo camalkii wey, nina aakhara iyo camalkii waaye. Adduunyada nin walba dantii iyo maslaxadiisa waaye. Aniga qofkan aakhara iyo adduun maxaa dan iyo maslaxo igu jirta? Inta ay dantu kugu jirtaad saaxiib la tahay. Markay dantaadii ka dhammaato xariggaaga ka furo, inta kale dul qaado oo daba orod. Markay ka dhammaysato ama aad aragto dan inaadan ka gaaraynin, dariiqaa ka bax, halkaa ka kala jiiree. Somaali qofka tuugsanaya dariiqa markaad marayso, markuu dareen qaba inuu wax kaa helayo uu ku daba ordi. Hadduu kaa quusto ama aad wax siiso, halkaasuu ka kala jiireen. Maxaa dhacay? Dantiisi baa dhammaatay. Dantuu kaalahayo kuu daba ordayey way dhammaatay. Adiguna sidaasaa tahay. Qofka dulqaadoo daba orod markay dan kaaga jirto, markay kaaga dhammaatana halkaa ay ku dhammaatay amaad kaga quusatay ka kala jiire. Wixii ka dambeeyay saaxiibo ma tihiin. Isagoo hadduu kula saaxiibayo dan kaa leeyaha kaa yeesho. Wastacin billaahi, ilaahayna kaalmayso, walaa tacjaz, marnaba ha ka daalin. Wixii dan ku jirtay adiguna markaad dadaalkaaga bixiso. Saddex arrimood baa lagaa rabaa. Kow, dadaalkaaga bixiyo, ixris wey, xirs iyo dadaal baa lagaa rabaa. Labana, istacin billaahi, ilaahayna kaalmo weydiiso, ilaahay ugu kaalmee dheh. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinudii waay. Xataa cibaadadii ilaahay baan gargaar weydiisanaynaa inuu noogu kaalmeeyo cibaadada oo noo fududeeyo. Intaa kadibna walaa tacjaz, ha ka daalin. Wax lagama daalo. Wixii aad wadda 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 waad ka midho keeni. Aqoon hadday tahay waad midho keeni. Aboorku isagoo intaa la eg biyo ciiduu qoyoo daldalay bududubada intaa la eg ku dhisay, soomaad arag intee in la muddo intee lagu dhisayoo waday. Xarigga wadaanta ee waxa lagu jiidana dhagaxii ceelka afkiisa ahaa si loogu jiidayay buu jeexay oo kaduleeyey oo kala geeyey. Waa ku waday, waa ku waday, waa ku waday, waa geeyey. Adiguna waxaad dadaashee daba gashee daba socoto daba socoto midhaad ka gaadhay insha allahu tacaala. Waxayna u baahan tahay adkaysi iyo sabir. Quwadii qayb ka mida waay inaad dadaal awooddo, waa quwadii qayb ka mida. Inaadan cajizinna waa quwadii qayb ka mida. Dadaal dheeroon kala gu'in baa aqoon iyo waxbarasho lagaga keenaa wax. Kow, primary baad ka soo bilowday, waxaa laga yaabaa 8 sano inaad soo fadhiday kalaaska. Secondary baad gashay, 4 sanaad fadhiday, weli fari kama qodna waxbarashadii, soo maha? 4 sanoo jaamacadaad sii fadhiday, ama inta ka horeysaba sanad dibloma inaad gashaa laga yaabaa. 4 sano jaamacad markaad ka soo baxday, weli master iyo PhD baa kusii sugaya. Waad waday, waad waday, 4 sano, 6 sanoay kugu qaadatay, weli maadan gaarin. Weli waxaa kuusii dhiman inaad qoraallo badan samayso ood macallin sii noqoto. Maalinka dambe professor waye lagu yidhaahdo, 70, 80 baad madaxa gelisay. Marka maxaa ka dambeeya?
Waad hawl gabtayoo write off baa tahay oo waad dhimatayoo retire baad noqotay. Waxbarashadii maaragtay sida loo waday yaridii ilaa aada retire noqotay ood fadhiisatay male. Adduunyada jago qofkii rabana hoos askari alifle ninka ka bilaabay ee jenaraal u socda inteen leeg buu inuu adkaysto oo shaqadaa daba jooga tahay. Ninka shaqaalo waardiye ka bilaabay ee manager inuu noqdo raba intee buu daba taagnaan? Adduunyadii aakhiradiina waa saa. Haddaad janno inaad gasho rabto, salaadaad qaangaarhka kusoo bilaawday waa inaad waddo daba taagnaat ilaa dhimato. Dadka islaamiga qaar wuxuu ku dhihi salaadan imse sanaa la wadaya? Markaad tiraa waqti male, waa cimrigaa ha ku furto. Ah, ma kari karo ku dhah, weli ma weligay baan wadi, waqtiga dhammaan male, tiro goonoo la jibleen male. Walaa tacjaz, camal aakhira iyo camal adduuntoona ha ka daalin noloshaada sidaa Ilahay ugu talagalay. Wain asaabaka shay, wax hadduu kugu dhaco adoo wax raadinayay, wixii aad raadinayseed ku dadaalaysa waxaan ahayn hadduu kugu dhaco oodan filaynin, falaa taqul, ha dhihin, low annii facaltu kada, sidaa haddaan yeeli lahaa waan ka hortegi karaa, kaana kada wa kada, saa iyo saasay noqon lahayd, saa iyo saa haddaan yeeli lahaa sidan ma noqoteene saasay noqon lahayd ha dhihin. Laakiin qul qadara Allahu, Ilaahay baa qadaray, wamaa shaa facal, wuxuu doonana wuu sameeyaa. Fa ina low, ereygaa low facaltu kada aad tiraahdo, taftaxu camala shaytaan, camal shaydaan bay kugu furtaa. Waxaa Ilahay wixii qadaray unbaa dunida ka dhaca. Maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah, waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Waxna waa inta aynan musiibadu dhicin dadaal inaad samayso saan musiibo kugu dhicin baa lagaa rabaa. Waxna waa markay dhacda kadib shallayto looma baahna. Lowdani waa lowda shallaytada, haddaan saa yeelo, iyo inaad u qaadato inaad qadarka Ilaahay kaba hortegi kartay. Mar hadduu dhacdo Ilaahay waa qadaray, kadib maxaa la sameeyaayoo habboon baa laga hadlaa. Qof hadduu dhinto, kuwii gaalada maxay yidhaahdeen? Low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu bay dheheen, mana dhinteen oo malkood bay ka celin lahaayeen. Haddiise aad hadda dhahdo haddaan saa yeeli lahaa, wixii tegay miyay soo celin? Keliya waa walwal iyo walbahaar iyo naxdin iyo fikir iyo si xun waxu qiimayn iyo adoo waxaan waxba taraynin isku mashquuliya waay. Wax ma aha ixris calaa maa yanfacukadii maaha. Waayo hadduu qof dhintay saa haddaan yeella ma dhinteen, hadda maxay tari? Hadda maxaa faa'iido ay leedahay? Qofkan saa haddaan yeelno ma dhinteen, ayib, miyay soo nooleen? Hadda haddaan yeelna ma dib bay inoo celino isagoon dhiman miyayna gaarsiin? Waa iska walwal, walwal iyo walaac waay. Walwal iyo walaacna waxba ma taro. Hadda way dhacday. Ismail waxay caano daatay waa la daba qabtaa, inta dambaa la badbaadiyaaye kuwii daatay haddaad sii fiiriso ood sii walwasho inta dambana way daadan. Waxa dambaa la badbaadiyaa. Haddii meeshan uu ilma meesha daaqadaa ka dhaco, carruurtuna badan yihin, ma kuwa dambaad qabqaban mise kanaad sii fiirino waa taagnaan intay laba saddex kala dhacayaan? Ood mid walba markuu dhaco waxaa alla haddii markuu joogay la qaban lahaa, haddii markuu joogay la qaban lahaa mehe kani tagye, kuwa dambe meesha intayna joogin qabo. Ixris calaa maa yanfacuka, wixii waxtar laa lagu dadaalaa. Haddii saa la yeeli lahaa wax dhacay iyo musiibo dhacday, haddii saa la yeeli lahaay waxba ma tarto, musiibana ma soo celiso, waqtigana dib uma riixdo, qadarna ma ilaaliso. Keliya waxaa ah wixii sababtii keentay hadday dembi ahayd in la toobad keeno, haddana dadkii iyo si looga bogsan lahaa ee looga kaban lahaa musiibadanun in lagu dadaalaa la doonaya. Marka low taftaxu camala shaytaani, adigiina walwal iyo musiibadii sabirkii bay ku dhaafisaa, masaa'ibka lagu sabri lahaa waxay ku dhaafisaa qadar Ilaahay waxaynay tahay iimaankaagiibay waxu dhintaa. Waxay ku dhaafisaa intaad adkaysatood naftaada dib u ururiso wixii waxtar lahaa ee la qaban lahaa inaad ku tallaabsatee mahuraanka ahaana way ku dhaafisaa. Mararka qaarkood lowdu haddii looga jeedo aan saa looga jeedin iyo shallaytada ee looga jeedo ujeeddadu ay tahay inaad wax fiican samayn lahayd fursad haddaad hesho, dadkaa fursadda waxaa wanaagsan u helay iyadoo kale haddaad hesho adna inaad jeclaan lahayd inaad samayso wanaag hadday tahay way fiican tahay. Inama adunyaa liarbacin, nabigu markuu yidhi afar, laba xoolo leh iyo laba aan xoolo lahayn oo fuqara uu tilmaamay. Labada xoolaha leh midna waxa xun buu ku bixinayay, Midna waxa fiican buu ku bixinayay. Labada fuqaradaana midna kaasuu lahaa xoola haddaan haysta saasaan samayn lahaa, midna ka kale xoola haddaan haysta saasaan samayn lahaa. Midna kii dembigiisaa loo qoray, midna kii ajirkiisaa loo qoray. Kan ajirka muxuu ku helay? Isagoo low ana lii, haddaan maalkiisoo kale yeelan lahaa, sidiisoo kale aan yeelan lahaa. Khayrka inaad tamanida low marka la isticmaalayo lama diidana. Haddii lowda markaad isticmaalayso aada qof khaldan ku baraarujinaysa waxaan inay saxnaynna, oo saa hadday tahay saasay noqon lahayd aada leedahay, saa darteed waxaa ka cad in warkaa uu khaldan yahay ka caddahayna, low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadata. Ilaahyada badan eed sheegaysaan hadday jiraan, cirkan iyo dhulka way isku qabsan lahaayeen, dagaalkoodana midba mid buu la kici lahaa, way isla dardari lahaayeen, waxbaa dumi lahaa. Waxba ma jira soo maaha. Hadday dumi weyday dee warkaa inuusan jirin baad garanaysaa. Waxaa la diidan yahay lowda camalu shaytaan furtaay waa lowda argagaxa iyo walwalka iyo inaad qadarka wax ka bedeli karta iyo waxaad qabsan lahayd kaa habsaaminaysa iyo ee nacaska kaa dhigaysa way lowda nacaska waay. Halkaas toddobadaasaan maanta ku daynaynaa oo markii hore aynu soo daan. Insha Allah berri baynu 5 saac isu iman doonaa haddii Alla yidhaahdo. Khiyaartu waktiga hadday ilaaliyaanna waxaan rajaynayaa waktiga uu ku dhammaan doonaa kitaabka. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Suma fasaxan.